Siyaasi Maxamed Cali Yuusuf ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimada ee maamulka Jubbaland. Warkan waxaa inoo eegayaa wariyaheena Sharmaarke Xuseen Maxamed.
Maxamed Cali Yuusuf oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa daboolka ka qaaday inuu yahay murashax u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland.
Aniga oo ah Maxamed Cali Yuusuf, maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha shanaad 2019, magaala madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Muqdisho, waxaan kaga dhawaaqayaa inaan ka mid ahay ragga isu taagaya tartanka hoggaanka Jubbaland.
Maxamed Cali Yuusuf oo hadalkiisa sii wato ayaa soo bandhigay hadafkiisa ku aadan haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland.
Waxaan doonayaa inaan ku kiciyo dhaqan iyo sooyaal aanu ka dhaxallay aabbayaal iyo awoowayaal, kuwaas oo na baray wada noolaanshaha aadamiga, iscafinta dadka iyo walaaltinimada beelaha inay yihiin mabaadi'da saldhigga u ah noloshooda. Dhaqan iyo sooyaal ayan biyuhu qoyn karin, dabayluhuna ayan qallijin karin. Dhaqan iyo sooyaal uusan dabku gubi karin, birtuna ayan jibin karin. Si aanu u noolaanno, waxaannu u baahannahay in aannu nolosha raadinno. Waxa ugu fudud oo aannu ku raadin karnaa waa codkayaga oo Jubbaland darteed aannu u midayno. Meel walba oo dhibbanayaal xal waayey ay joogaan, codkoodii ayaa la maqli waayey tafaraaruqa haysta darteed. Meel walba oo dhibbanayaal xal helay ay joogaan, codkoodii ayaa la maqlay midnimo iyo urursanaan darteed. Anigu Jubbaland darteed waxaan horseeda u ahay midaynta codka bulshada dhibban ee codkooda aanu weli la maqal. Macaalimta ay Jubbaland leedahay: gobolku waa maamul goboleedkii labaad ee u dhisma Soomaalida. Wuxuu ka kooban yahay saddex gobol oo kala ah Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, iyo 15 degmo oo baaxaddoodu tahay 110,293 kilomitir oo laba jibbaaran. Dhulkaasi wuxuu ka weyn yahay waddamo ay ka mid yihiin Malawi, Sierra Leone, Waqooyiga Kuuriya, Imaaraadka Carabta, Serbiya, Awstriya iyo kuwo kale oo magac iyo maamuus ku leh dunida. Gobolku wuxuu leeyahay arrimo uu la gaar yahay marka la eego gobollada kale oo ay ka dhisan yihiin maamulada federaalka ah. Dhulka gobolka waxaa mara webiga Jubba oo ah midka ugu weyn dalka, ugu biyo badan, islamarkaasna biyihiisu ayan gurin sannadka oo dhan.
Ugu dambeyn, musharaxu waxa uu iftiimiyey in doorashada maamulka Jubbaland ay dhici doonto wakhtigeeda, loona baahan yahay in laga qayb qaato. Guud ahaan waxa uu fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda beesha caalamka.
15-ka bisha Agost 2019-ka, dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka dhacaysa doorashadii saddexaad ee lagu doorto hoggaanka maamulka Jubbaland. Doorashadu waxay noqonaysaa mid ka duwan doorashooyinkii ka horreeyey. Waxay kaga duwan tahay iyada oo doorashadan ay dhacayso xilli la ballamay, kuna dhacayso si xaq ah oo cadaalad ah. Mar kale ayaan ku celinayaa, doorashadan waxay dhacaysaa xilligii lagu ballamay, waxayna ku dhacaysaa si xaq ah oo cadaalad ah. Sidaas waxaa doonaya dadweynaha reer Jubbaland, sidaas waxaa doonaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaas waxaa doonaya beesha caalamka, sidaas waxaa doonaya qof kasta oo Soomaali ah oo damiirkiisu u damqanayo dalkiisa iyo dadkiisa.
Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.